Cabdiraxiin Maxamed Taako, gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay Beledweyn, ayaa faahfaahiyey shaqaaqo saacadihii aan soo dhaafnay ka dhacay magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan, iyo weliba sidoo kale odayaal dhaqameed ay xabsiga dhigeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan. Wuxuuna sheegay in shaqaaqo ka dhalatay xoolo la kala dhacay iyo weliba sidoo kale dad la kala afduubtay ay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan ku guda jiraan sidii ay xal kaga gaari lahaayeen, isagoona dhanka kale tilmaamay in tiro odayaal ah ay xabsiga dhigeen maamulka.
Marka barnaamijkaas runtii ka maamul ahaan aadan ugu soo horjoogsanay. Marka maamulka wuxuu go'aan ku gaaray in labada dhinac wadahadal uu dhex marsiiyo. Marka wadahadalkiina waa noo socdaa. Caqabado yaroo dhacdhacayna waa jiraanoo dad loo xiray, odayaal dhaqameed ka soo jeeda beeshii xoolaha qabsatay loo xiray oo maamulka u xiray. Intana mataqaanaa odayaal dhaqameed kalaa ku maqan oo hawshii iyana mataqaanaa faction kaloo dhinaca kale ay sameeyeen ilaa iyo hadda ku maqan maamulkoo mataqaanaa dhex ordaayo aan habeen iyo maalin ka saaxanin.
Cabdiraxiin Maxamed Taakay, gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Hiiraan, ayaa sidoo kale tilmaamay in tilaabo cad ay maamulka ka qaadi doonaan cid kastoo isku dayda in falal amni darre ka geysata magaalada Beledweyne.
Annaga insha Allahu tacaala ka maamul ahaan waxaa noo qorshaysan in aan tilaab qaadno, laakiin wax kasta waxaan jecelnahay si silmi ah inay aan tilaabta aan qaadin in noqoto tilaab silmi ah oo nabadgelyo ah. Awood waaye, ma ogolaanayna dhiig qof shacab oo reer Hiira inuu dib u daato, ma ogolaanayna. Tilaab ayaan qaadaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo, mana aqbalayna cid kasta oo faction kicin karta, ma aqbalayna. Xabsigaasaa la dhigaya, xabsigaasaa la dhigaya. Cid kasta oo isku dayda inay faction kiciso oo dhibaato ummaddan inay samayso damcda, xabsigaasaa la dhigaya.
Ugu dambeyn, xogayaha gobolka ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Cabdulla Nuur, ayaa isagana tilmaamay in maamulka gobolka Hiiraan ay wadaan dadaallo xal ay kaga gaarayaan xaaladda ka taagan Beledweyne.
Sababahaan usoo xiriirnay waxay tahay tallaabadii ugu horreysay ee maamulku uu qaaday, maadaama ay yihiin odayaashii dhaqanka ee bulshada ayagu u dhexeeyey, inay doonaan xoolihii maqnaa si loo helo deganaan iyo nabad waarto. Arrinkaasuna wuxuu keenayaa infection aada u faafi kara ayuu keenayaa. Waxaanan uga digayaa bulshada reer Hiiraan ama reer Beledweyne inay ka waantoobaan dhaqan xumada noocaasa oo keeni karto in dhibaatadu ay sii ballaarato.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, SAAB TV, Beledweyne.